Baarlamanka ismaamulkan Gaarisa ayaa Talaadada maanta kulan ka yeeshay dooda ka taagan guddiyada hogaaminta baarlamanka, gaar ahaan booska muranka badan maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa ee madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka Gaarisa. Afhayeenka baarlamanka, Mudane Cabdi Iidla Guure, oo ka hadlay kala fadhiga ayaa qeexay in xisbiga UDM uusan ka mid ahayn isbahaysiga Azimio, taasi oo uu ku andacoonayay Mudane Abubakar Maxamed Khaliifa oo maalmo ka hor la sheegay in xilkan laga qaaday, waxaana islamarkiiba meesha ka dhacday buuq iyo sawaxan ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay kadib doorasho dhacday xilalka ku waayay. Mudane Cabdiraxmaan Buur oo ka mid ah xisbiga UDM ayaa meesha ka saaray inay ka tirsan yihiin isbahaysiga haya talada dalka ee Kenya Kwanza, wuxuuna tilmaamay in xisbigiisa uu ka mid yahay isbahaysiga mucaaradka ah ee Azimio.
Speakerga inta maanta waa la sugaayay. Maanta meesha markuu soo galay, arrimihii loo keenay hor yaalla oo orderga ahaa oo la lahaa dadkay shaqadooda wataan ilaa ay maxkamadda go'aan ay garto oo order ah, waxaan loo taa intuu ka hadli lahaaya waxaan loo dirsanin buu galay. Waxaa u malayni arrimihii boardkuu dhex gale, arrimo muxuu dhex galay jaamada anaga aan ku jirno oo UDM inay tahay Azimio inay kale, taa shaqadiisa ma aha, asaga nin u dirsada ma aha. Maxaa u malaynay ninka rabo maanta inuu ogaado UDM inay Azimio ku jiraan ama Kenya Kwanza ku jiraan, Registrar of Political Parties wuu aadi karaa, wuuna ka ogaan karaa. Asaga waaba speaker, wuuna ogaan karaa, waraaq wuu qori karaa, Registrar of Political Parties waraaq wuu qori karaa inuu confirm gareeyo, uu ogaado in UDM ay ku jirto Azimio.
Madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka cusuba, Mudane Maxamed Faarax Abo, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo gebagabowday wararka maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhinaca ka soo horjeeda doorashadiisa.
Waxaan u malaynayaa muddadii la isjiiqayay maantay naga dhamaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa waye maxkamadda waa la aaday, maxkamadda waaba la tuurayba, naftooda way ka noqdeen maxkamadda dhaahar meeshan ay geen Gaaris. Ishaysiga farada badna hadda maanta ma jirin, inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahnayn. Runtii speakerkii saddex shay buu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlayay Azimioda la sheegi, UDM jaamada la dhihi ma Azimio bay ku jirtaa mise kuma jirto? Middaa ayada ee wuu ka xaaltamay, wuu fiiriyey, meel buu tagay, baarlamaanka sare ee National Parliament uu fiiriyey sidii wax maaragtay loo adeegsaday dowga markii is haystay. Wuxuu ogaaday in UDM ay Kenya Kwanza u guurtay.
Mheshimiwa, intaa u baaqin ka hor, maxaa keenay buuqa baarlamaanka iyadoo sessionka amaba kulanka caadiga baarlamaanka socda ayaa buuq dhacay? Buuqa maxaa sababa, maxaas keenay?
Buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah. Saddexdana waxay ahaayeen UDM bay ka socdeen, jaamada UDM. Waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha speaker uusan dhihin Kenya Kwanza baad u guurteen bay ka dagaalamayeen. Wayna ku jiraan Kenya Kwanza. Senator Mandera waad garanaysaan, jaamada UDM asaa iska leh, waa jaamadiisa rasmi. Asaga hadde senatka shaqadu ka hay waad garanaysiin, committeeda mataqaanaa lacag haynta iyo finance committee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn.
Cabdiqani Maxamed, Universal TV, wararka gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa.
Culimo, nabadoonno iyo odayaal ayaa maanta isugu soo baxay bannaanka boosas ay sheegeen inay xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, ayna u xukuntay qof aan boosaskaas lahayn, wax dacwad ahna aan lagala gelin shakhsigii lahaa dhulalkaas. Labadan boos oo kale ah Birime iyo Sugunto ayaa ku yaalla waaxda Awaadir, xaafadda labaad, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shacabkii isugu soo baxay bannaanka boosaska la sheegay in maxkamaddu ay xukuntay oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inay maqleen xukunka ay maxkamaddu ay ku dhawaaqday iyo fulinta booliiska loo soo diray inaysan jirin arrin kale oo lala soo wadaagay qofkii gurigaasi lahaa, taasna ay tahay sharci darro. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in boosaska qofka loo soo xukumay uusan ahayn boosaskii uu ku dacwoonayey, qofka dacwadda uu kala dhexeeyena uusan ahayn Abuukar, taasna loo baahan yahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku laabato.
Waa xukun faasida. Ninka wax laga xukumayo ma laha booskan, labadan boos ma laha.
Waxaannu annagu meesha u nimid inaan ka markhaati kacno labada boos inuu leeyahay adeerkeen waayeelka Abuukar Maxamed Cismaan inuu leeyahay, inaannu ka markhaati kacnaannu meesha u nimid. Ninka wax laga xukumay wixii uu leeyahay baa laga xukumi karaa, wuxuuna lahayn lagama xukumi karo. Waxaan codsanaynaa oon maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, maxkamaddu sharaf bay agtannada ka leedahay, dawladdu agtannada qiimay ka leedahay. Waxa hadda socdaay waxaa weeyaan dulmigaa la reebayaa iyo cadaaladdarradii iyo musuq maasuqii in laga hortagaa laysku ogaa. Laakiin waayeel 95 jir ah booskii uu asagu ku dhashay oo uu dukumiintiga u haystay oo taniyo goofnimadiisii uu canshuuraha kala baxayey, asagoon cidilla dacwiyin oon cid ku haysataa jirin, milkiyadda uu u lahaa een annagu markhaati uga nahay inuu asagu leeyahay, inay laga soo xukumo oo la yidhaha albaabada ha laysugu laabo. Intaasay dadkan meesha isugu yimid inay idiin sheegaan oo ay maxkamadda sharaftale u sheegaan.
Maxkamadda waxaan leennahay xukunka ay riday dib ha uga fiirsato. Weli ma aysan dhicin xukun nin lagu ridayo oo ninka lagu ridayo dhulka loogu ridayo isagoo uusan lahayn oo nin kale leeyahay. Xukunka iyo dacwada gabadhaasi ka timid kuma wajahna, kuma socoto. 90 jirka meesha fadhiyo ayaa iskale dhulka, isagaana iskale. Waxaan maqli jiray bangiyada waxaa dayn laga siiyaa 90 jir aabbihiis la socdo. Ma waxaa beddelay guri ma yeelan karo 90 jir, guri ma yeelan karo ee 9 jiraa guri yeelan kara miyaa beddeshay?
Aniga iima suura gelayso boos ku yaalla lambar 4 inaan intan maxkamada u taga aan idhaa anaa iska leh, oo maxkamada ay ii xukunto ninkii lahay aan igala dacwin. Arrintaasu meel ay ka dhacayso, meel ay ka socon karta ma garanayno. Arrintaasaan cabasho ka nahay. 95 jirkaa hoostayda fadhiya ayaa iskale dhulkan fulinta lagu soo qoray, magaciisa kuma soco, sharcigiisa waa kaa gacanta ku haysta, lagalama dacwoon, lama dhihin waa lagugu haystaa. Nin kale ayaa fulin loo soo qoray, ma garanayna meeshii qaabka ay u cuskatay, annagu waxaan fahmi karna maaha. Arrintaasaan cabasho ka nahay.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ninkan waa ninkii gooflaha ahaa ee iska lahaa dhulka lahaa weeye. Waxaa weeye goofleydii oo aan dhul laga gadanin, dhulkaagii dad baa iskale inay maxkamadda iska soo xakunto oo weliba aan la soo ogeysiinin. Arrintaasi dulmi iyo qalad baan u arkaa. Waxaan leennahay oo aan farriin halkan uga farayaa oo masaj aan u dirayaa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo iyo prime ministerka Xamse ayaan halkan farriin uga dirayaa. Waxaa ayaantan la dhahayey musuq maasuq ayaa jiro, musuq maasuqana waa qabanaynaa. Hadda musuq maasuq cad baan idiin haynaa.
War 90 jirkaa oynay, bal fiiri, Ilaahayna ku dhaarshay, meeshuu aabbihii ka dhaxlay, awowgii ka dhaxlay ayuu dhex fadhiyaa. Waxaas waxaan dul qaadan karnaa ma ahan. Raggii hore.